Waxaa maanta guud ahaanba caalamul islaami looga dabaaldegay munaasabadda barakaysan ee Ciid al Adxa. Dadyo tiro badan oo isugu soo baxay caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa oo gudanaya waajibaadka salaada ciidda oo ay ka mid yihiin dhalinyaro, cuqaal iyo waxgarad. Waxay salaadii ciidda kadib waxay salaamo iyo hambalyo ay hawada u mariyeen dadyago ku dhaqan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Waa kuwan dadweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa waanu kala qayb qaadanay dabaaldega ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid al adxihii weeye, Ilaahay fadligeeda hayna siiyo. Ducadii, cibaadadii aynu ku soo jiray iyo dadka 40 malyuuna ee xajka jooga ee noo ducaynaya, Ilaahay intaba haynaga aqbalo. Ummadda Somaliland waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa badhaadho, bashbash iyo barwaaqa Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxay nagu soo socota maalin qiimo leh oo doorashadii Somaliland 13-ka Noofembar. Ilaahay nabadgelye haynagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab, iyadana sida ugu fudud ee ugu khayrka badan Ilaahay haynooga dhigo. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo caruurtayda, waxaan ka salaamayaa asxaabtayda, waxaan ka salaamayaa dhammaan intii muuqayga iyo muuqaalkayga taqaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin weyn oo ummadda islaamka u dabaaldegaysa ciidalfitrigii. Waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gudaha iyo dibadba. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna dalkeenna ha ka dhigo kii caalamka la mid noqda ee horumar gaadha. Ilaahayna waxaan nooga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, maanta waxaanu joognaa maalintii koowaad ee ciid al axdiya ah oo ah ciidda weyn ee ummadda muslimiinta ay labada ciidood ay leedahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, shucuubta islaamku meel kastoo ay dunida ka joogaan dacaladeeda, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo daafaha dunida kala joogta iyo waddanka Somaliland gudihiisaba. Waxaan salaamayaa dhammaan eheladeyda, gaar ahaan carruurtayda oo kala jooga waddanka Ingiriiska iyo Sweden, iyo xaaskayga oo joogta waddanka Sweden, iyo dhammaan eheladeyda, aabbaha iyo carruurta aan walaalanahay. Sidaa uu sheegay guddoomiye Cabdiraxmaan Talyaanle, sanadkan ciidan ducada waynu badinaynaa, ciidihii kale waynooga duwan tahay.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan uga horeysanayaa hooyaday Foosiye Cabdi Daawud, aabbahay Diriye Jaamac, oon leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah ee meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan waxaa kaloo salaam diraya ummadda islaamka meel kastay ku ciidayaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan aad halkan uga ciidda munaasabadda ciidda uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, oon leeyahay madaxweyne, ciid mubaarak baan ku leenahay. Maadaama uu yahay madaxii nagu sarreeyey, waa inaynu ciidda aynu halkan ka hambalyanaa isaga laftiisa waan ku xusnaa. Waxaan leenahay madaxweyne, ciid mubaarak. Madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan mas'uuliyiinta oo dhan oo dowladda oo dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale ciidda uga dirayaa xogihiisa gaarka Cali Axmed Cali oo saaxiibkayga.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa calashan ciidda daraaddeed dadkii islaamka, dhammaan islaamku meelay joogaan dal iyo dibadba, dhammaan gaar ahaana dadkii asxaabtayda, faamiligayga oo kala jooga wadamo badan, oo Burco jooga, Hargeysa jooga, Ingiriiska jooga, Qatar jooga, Carabtoo dhanna jooga. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam intu bakhayr, kula sano intu Dayib, meelaad joogtaanba.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda wixii muuqayga garanaysa. Waxaan halkan salaan sharaf le uga dirayaa hooyadayda joogta Jabuuti. Waxaan leeyahay hooyo, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, iyo walaaladay oo jooga Boorama iyo inta dibadda joogta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamkaba waxaan halkan uga dirayaa salaanta ciidda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan bartan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland iyo ummadda islaamka. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa labadii waalid ee dhalay, hooyadii Basre Cabdi Faarax iyo aabbahay Cali Haro Jicir. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa dhammaan asxaabta waddanka gudihiisa joogta iyo dibadiisa joogta. Asxaabtan sanadkan jaamacadda hore dhammayn doono dhammaantiin waana salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan kaloo bartan salaamayaa faamiligeyga, ilmaadaraday, walaaladay, eedayaasha iyo adeeraday. Maanta waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda hana u gaashiye caafimaad qab, bash, barwaaqo.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Hooyaday, aabbahay, faamiligeyga, asxaabta, dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo innagoo caafimaad qab iyo amni waara joogna.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka caalamiga ee Ariel, Hargeysa.